Asalaamu calaykum. Ku soo dhowaada qormo aan ku eegayno maxaa xal ah marka laga soo baxa dagaal, seese loo wajahaa dagaalkaasi iyo qaabkii looga soo kaban lahaa. Sidoo kale qormadan waxaan waxoogaa ku iftiimin doonaa doorka loo baahan yahay in ay Soomaalidu ka qaadato horumarinta, maalgashiga iyo weliba tartanka loogu jiro ganacsiga magaalada Diridhaba. Sidaa wada ogsoonnahay, dagaalada ka dhacay galbeedka gobolka City waxa ay keeneen in faraheenna ay ka baxaan magaalooyinka Caddayti, Cundhufo iyo weliba Garbaciise. Ku darsoo in ka badan 500 oo kilomitir oo dharar ah ayaa ka maqan dhulkeenna. Kasokow qaadashada dhulkaasi waxayna soo gaadhay dhimasho, dhaawac, xasuuq iyo weliba niyad jab weyn. Hanti badan ayaan weynay, xoolo badanna waana naga dhacay. Dagaalkaasi kadib maxaan wajihi karnaa? Xalku muxuu noqon karaa? Qormo yaroo kooban la soco. Sidoo la wada ogsoon yahay, marka dagaal laga soo baxo dadka waxaa ku dhaca isku buuq, isku dhexyaac iyo weliba talada oo ka lunta. Xalkuse wuxuu yahay in talada la ururiyo, meelna la iskugu duwo si looga gaashaanto dhibaato kale iyo weliba caqabad kale oo dadka soo food saarta. Arrinta ugu weyn ee marka dagaalada laga soo baxo la wajaho waa dadka oo kala aamin baxa, midba midka kale u eedeeyo, waxaana badata sheekada iyo weliba hadal isku tuurka, kaasoo keena in ummaddu ay kala fogaato. Ogsoonow, wax kasta oo dhaca xal buu leeyahay. Waa haddii gorodda la isgeliyo, fikir iyo odhaahna la isweydaarsado, la wada hadlo, meelna la isugu keeno malaha iyo weliba muruqa. Marka dagaalladu dhacaan, toddoba marxaladood ayaa loo baahan yahay si looga gudbo, xal deg deg ahna loo gaadho. Midda koowaad waa inaad ogaato halka uu dagaalku ka socdo, ujeedka dagaalka iyo halka salka uu ku hayo gulufka lagugu wado. Maxaa looga gol leeyahay? Dulucdiisu maxay tahay? Waa arrinta koowaad inaad ogaato u baahan tahay. Haddii aad garato taasi, waxay ku sahlaysaa inaad marto waddooyin badan oo xal ah. Hore ayaan uga soo hadalnay dulucda dagaalka galbeedka City. Laba, in dhacdada la derso waa midda labaad ee dagaalka kadib aad xal ku heli karto. Dhacdadan maxaa dhibkaa soo gaadhay? Maxay tahay dhacdadu? Maxaase laga baran karaa? Waa in daraasaad lagu sameeyo. Daraasaadkaasi waxa uu ku asmaxayaa in aad hesho tub iyo toobiye aad raacdo si aad uga galgalato mar kale in aad ku dhacdo hoggii shalay aad ka soo baxday. Saddex, isxakamayn. Marka dagaalladu dhacaan, cadho iyo weliba isku buuq ayaa jira. Si deg deg ah oon ka fiirsasho lahayn in looga jawaabo ayaa la isku dayaa. Haddaba waxa ay tahay isxakamayntu waa inaad cadhadaada maamuli karto, taladaadana aad u dhiiban karto cid aad isleedahay iyadoo la hufay lana lafaguray ayay kugu hoggaamin kartaa halka aad rabto. Afar, wadahadal fool ka fool ah waa xal kale oo dagaalada kadib la qaadi karo, waana tub iyo hannaan ay dadku ku xalliyaan dhibaatooyinka soo food saara. Laakiin marka la joogo galbeedka City, arrintani ma tahay xal kale? Su-aashaas waxaa ka jawaabi kara waaqica iyo wadciga aan ku jirro. Way adag tahay ciddaan isayno in aan si foolka foola wada hadalno, laakiin xalku mararka qaar waxa uu kugu ajburi karaa in aad liqdo shay ay adag tahay in cunahaaga uu maro. Shan, dhexdhexaadin. Haddii si foolka fool aad u wada kulmi karin adiga iyo ciddaad is haysaan, waa in shaksi saddexaad u yimaado kaasoo ni dhexdhexaadin kara haddii ka go'naasho iyo caddaalad aad ka filan karto shakhsigaasi oo uusan ahayn mid aad ku tuhumayso in uu dhinac u xaglinayo. Lix, caddaalad raadin. Waa in aad tamar ka daydaa in aad caddaalad raadiso haddii aad heli karto maxkamad iyo garsoor arrintaasi ay ka go'an tahay. Caddaalad raadinta waxaa soo hoosgeli karaa hantidii lagaa dhacay, dadkii lagaa laayey, xasuuqyadii laguu geystay iyo dhulka lagaa barakiciyey, adigoo ku lifaaqaya caddaymo ay maxkamaddu amaba garsoorka uu raaci karo. Waa arrin u baahan khubaro iyo dad ku talax tegay dhanka garsoorka iyo caddaaladda, kuwaas oo meel gaadhsiin kara arrinkaad u baahan tahay. Toddoba, xalka ugu dambeeya waxa uu noqon karaa inaad isdifaacdo, soo dhacsato waxa kaa maqan. Soomaalida ayaa tidhaahda, nin ay shantaada farood kaa reebin sharci kaama reebo. Iyadoo qaacidadaasi la raacayo, dagaal waa lagama maarmaan, waana xalka u dambeeya. Reer City toddobadaa midkee u furan? Waa miday ka jawaabi karaan reer City, gaar ahaanna intooda fakarta. Haddaba toddobadaasi waddo ee xalka u noqon kara dhibaatooyinka reer City waxaa burburin kara hal arrin oo aan laga fiirsan, waana arrinta taageerada kooxda TPLF. Lama yaqaana TPLF iyo hannaanka ay u socoto, cidna kama war hayso TPLF ujeedkeeda ugu weyn iyo dagaalka dulucda ay ka leedahay.
Mana jirto cid kaag dhow raggaasi oo inoo sheegi karta waxa ay wataan, laakiin waxaa iska cad in ay doonayaan sugidda danaha dadka Tigreega. Ogsoonow, ku hayb ma tihid, hilib iyo hoyna ma wadaagtaan dadkaas. Kooxda TPLF waxay ahayd kooxdii markii ay timid lana wareegtay talada dalka, iyaduu joojisay ishii dhaqaale ee ugu weynayd ee dadka reer City, taasoo ahayd tareenkii isku xidhaya Itoobiya iyo Jabuuti. Waxay meesha ka saartay oo ay curyaamisay dhaqaalihii dadkaasi ku tiirsanaayeen, kaasoo ahaa ka ganacsiga kontrabank. Waxaa baaba'ay magaalooyin ku xidhnaa tareenka iyo kuwa ku xidhnaa ka ganacsiga kontrabank, waxaana magaalooyinkaasi ka mida magaalada Biki, halkaasi oo ahayd meesha ay ka helaan dakhliga ugu badan reer City marka laga yimaado magaalada Diridhaba, oo tareenka uu u ahaa isha dhaqaale ee ugu weyn ee dadka reer Diridhaba ay ku tiirsan yihiin. Kooxdaasi waxa ay murangelisay dhulka haddana naga soo kiciyey ee galbeedka gobolkaasi. Saddexda qabale ee la qaatay ee Garbaciise, Caddayti iyo Cundhufo waxaa qallinka ku duugtay kooxda TPLF in la hoosgeeyo dowlad deegaanka Canfarta. Waxa ay kooxdaasi la diriirtay dhaqaalaha dadka reer City iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Magaalooyinka burburay ee dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed ku tiirsanaa waxaa ka mid ah magaalada Harta Sheekha, halkaasi oo ahayd il dhaqaale oo ummaddeennu ay ku tiirsanayd. Hase yeeshee kooxda TPLF waxay ku dadaashay inay ka takhallusto il walba oo dhaqaale oo ummaddeennu ay haysato. Dad badan ayaan ogeyn dhibaatada iyo hagardaamada ummadda Soomaaliyeed ee kala kulantay kooxda TPLF. Xilligani in cadhada iyo cadiifaddu ay naqaado oo aan TPLF u sacabatunno xal miyay noqon kartaa? Dadka waxuu dorasa waxay leeyihiin arrintaasi waxay nagu furi kartaa oo keliya beegsi, kaasi oo keeni kara in aynu ka weecanno ugurmashada dadkeenna soo barakacay iyo doonista dhulka inaga maqan. Ka fekerka xaaladda taagan waxay u baahan tahay in loo dhiidhiibsado, gorodana in la isgeliyo, aadna loo lafaguro. Inaan ka fiirsanno waxyaalaha aan ku dhaqaaqayno waxay u baahan tahay in khubradeenna iyo dadkeenna wax ogaalka ah aad loo dhegaysto, lagana gudbo caadifadda iyo degdega. Dadka reer City waxaa la gudboon in ay ka fekeraan mustaqbalkooda halka ay cadiifadda iyo degdegga ay doorbidi lahaayeen. Geesta kale haddaanu soo laabmo magaalada Diridhaba, Diridhaba waa magaalo ay qowmiyado kala duwan ku nool yihiin. Tartan ganacsi iyo mid maalgashi iyo weliba mid lahaansho ayaa ka socda. Dadka Soomaaliyeed waxay u muuqdaan kuwa aan waxaasoo dhan war u hayn, waxayna arrintoodu ku soo koobantay inay hadalhayn ka dhigtaan magaalo faraheenna ka sii baxaysa, midaan gebi ahaan hilmaamayno. Taasi waxa ay la micno tahay hadalkii Cigaal Shiilaad ee ahaa "Col hortii jabay". Soomaalida magaalada Diridhaba waxaa la gudboon. Waxaa magaalada Diridhaba laga sameeyey sabada warshadaha, taas oo u baahan in maalgashi lagu sameeyo. Dadka Soomaaliyeed ma jirta meel loogu diiday, mana hayno caddayn loogu diiday inay maalgashadaan magaalada Diridhaba. Arrimaha kutirikuteeniga ah ee naga sii fogeynaya dhulka aan leenahay waa in laga istaago, waana in ummaddu ay xaqiiqda iyo waaqica jira ay wajahdo, maalgashina lagu sameeyo sabada warshadaha ee magaalada Diridhaba. Sidoo kale dhallinyaradu waanay ka qayb qaadato dhanka shaqada, iyaga oo aan eegaynin mushaharka, waa haddii loo baahan yahay la tartanka ummadaha kale ee magaalada kusoo qulqulaya. Ku darsoo magaalada Diridhaba dhowaanta waxaa laga hirgeliyey rugta ganacsiga xorta ah oo ah tii ugu horraysay ee Itoobiya oo dhan laga hirgeliyo. Rugtani waxay asmaxaysaa in ganacsi xor ah oo cid walba u tartami karto magaalada Diridhaba uu ka hirgalo. Dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay meel kastoo ay joogaan in fursaddaasi iyagoo ka faa'idaysanaya ay rugta ganacsiga door weyn ay ka qaataan. Waa iska dhaafaan hadallada iyagu wiiqaya jiritaankeenna, himiladeenna iyo kamiro dhalinta yoolkeenna. Waa in dhallinyaradu ay ka qayb qaataan dhanka shaqa abuurka. Arrintan waxaa sahlaya magaalada Diridhaba waxaa dhowaan la filayaa in luqadaha shaqada laga dhigo Soomaaliga, Oromada iyo Amxaariga, halkay hadda koor ka ahayd oo keliya ku shaqaynta luqadda Amxaariga. Tani fursad weyn ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed inaan ka faa'iidaysanno fursadaha jira. Waa mid innagu aan beerdarrayn karno amaba aanu ka faa'iidaysan karno. Waa in laga gudbo dhaleecaynta iyo weliba fikirka liite ee ah magaaladani kama shaqaysan karo mana maalgashan karo. Haddana waxaan berrita odhanayaa magaaladani tartankeeda qayb baan ka ahay. Taasi waxa ay tahay waa tartan aad gelayso adigoo haysanin hubkiisa iyo hannaankii loo marayay intaba. Waxaa jira fursado la beerdarreeyey ama laga faa'iidaysan waayey, waxaana ka mid ah markii goobta lagu nasto loogu magac daray fanaanka weyn ee Oromada ee Cali Birra. Waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed inay iyaduna ay geesteeda ka qayb qaadato in magac bixin loo sameeyo goobaha kale ee caanka ah. Dhiikarkii toddobaadadii ugu horreeyey dadka ku kacay iyo cadiifadii waxaad mooddaa inay haadani qabowday. Ma ahan inay dadku noqdaan kuwa cadiifad la darisa, deg degna wax u raadiya, deetana hilmaama. Soomaalida lagu sifeeyaa umuli Ilowsho dhow. Waa in laga qayb qaato maalgashiga huteelada, suuqyada iyo guryo wadareedyada haddii la rabo in tartan dhab ah lala galo qowmiyadaha kale ee aan isku garabinayno magaalada Diridhaba. Nabadgeliyo.
Waa halkaanu ku dhasheen ku dhaqaaqa bartay.